Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. War deg dega ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa oo ku saabsiisan Mahad Salaad. Saacaddan aan idinla hadlayno waxaa la magacaabay taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay Mahad Salaad oo horaan jagadan ugu fadhiistay ayaa dib loogu magacaabay. Shir ay yeesheen golaha wasiirada oo ilaa hadda albaabada uu xiran yahay, islamarkaana la xadiday qaabka shirkaasi u socdo, warkiisi inuu bannaanka soo baxaa ayaa lagu magacaabay. Lama shaacinin weli, laakiin warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaana SMC, waxay xaqiijinaysaa sidaan horaanba idinkugu sheegnay in Mahad Salaad ma arkaysee la magacaabay, balse warqadda bannaanka aan lasoo dhigin oo fadhiga golaha wasiirada hadda albaabada u xiran yahay caasimadda dalkeenna Muqdisho in lagu magacaabay. Waan ku dhex jirnaa Villa Soomaaliya, waana ku dhex jirnaa xafiisyada dawliga ah, meel ay nooga baxsadaan male. Balse laakiin ma arkayse waxaanu doonaynaa inaan dadka u xaqiijinno in ay saacadaha soo socda shaacin doonaan. Amarka Allah wata, laakiin sida aan xaqiijinayno waa sidaasi haddaan nahay jaamacadda warbaahinta Southern Media Corporation. Mahad Salaad jagadan in lagu soo celiyo isaga ayaa lagu tuugtuugay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Galmudug ayaan doonayaa in ma arkaysa aan isu soo taago, balse laakiin maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhiiqada uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu yidhi ka joogso ma arkayse jagadaasi Galmudug State. Mahad Salaad wuxuu ku dooday beeshaydii haddaan nahay Cayr, ma arkayse waxaanu doonaynaa inaan madaxweyne ka noqonno Galmudug State oo weligeen madaxweyne aynan ka noqon, kursigan inaan fuulnaan doonaynaa. Laakiin maadaama hoobiyeyaasha looga maarmi kari waayey, hoobiyeyaashan mar walba lagu soo asqeeyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho si adduunka uu u dhaho dhulku waa nabad, hoobiyaashaasi ninka soo tuurayeyna uu yahay Mahad Salaad, waxaa lagu yidhi walaalow hoobiyaha macnihii erge nooga noqo, waxaan u baahan nahay in ma arkayse macnihii jagadan aa qabsatid. Mahad Salaad jagadii waa loo dhiibay, laakiin su-aal baa isweydiin mudan. Jagadan hadda Mahad Salaad loo dhiibay waxaa ku fadhiyey Sambaloolshe oo u dhashay beesha Xawaadle. Sambaloolshe jagadiisu xaggay madhay? Sambaloolshe jagada waa laga qaaday, waxaana ma arkayse loo dhiibayaa jago kale. Ilaa hadda 100% xaqiiq ma ahan. Sambaloolshe wuu iska ooyey, wuxuu yidhi anigu Xasanow daraaddaadaan u dakanoobay, ma arkayse balaayaa iga gaadhay, maantana ma arkayse in bannaanka la idhigo wax iqabta ma ahan, meesha ugu yaraan waa in meel la igeeyaa. Waayahay, Sambaloolshe markuu sidaas u cabaaday, natiijada hadda waxay noqotay bal Sambaloolshe ugu yaraan in jaga loo raadiyo. Meeshan hadda ninka Mursade uu joogo, Mustaf Dhuxulow ninkay dhahaan, meesha uu joogo ayaa loo wadaa. Mustaf Dhuxulow wuxuu joogaa, waxaad ogtihiin, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha waa Mustaf Dhuxulow, waa nin Mursade ah haddaanan khaldanayn. Ninkaasi meesha uu joogo ayaa ma arkayse macnihii la yidhi bartaasaa lagu geynayaa, dhib jooji, edeb u fariiso. Marka hadda ninkii ma arkayse Mustaf Dhuxulow ahaa booskiisi ayaa lagu wareejinayaa Mahad Maxamed Salaa, waxaan dhihi lahaa Sambaloolshe. Marka Mustaf Dhuxulow ka qaad, Sambaloolshihii laga soo qaaday taliyaha sirdoonka booskiis ha la geeyo. Si kale haddaan u dhigo, Mahad Salaad taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa hadda loo magacaabay shirka albaabada u xiran yahay ee Villa Soomaaliya, golaha wasiirada ay fadhiyaan. Waayahay, Sambaloolshihii taliyaha sirdoonka joogayna waxaa la rabaa in la geeyo eeraboorka, laga dhigo taliyaha Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Booska Mustaf Dhuxulow hadda uu joogo in laga qaadaa la rabaa ninka Mursade, ma arkayse, macnihii Sanbaloolshe lagu bedelo, bacdamaa Sanbaloolshe uu cabaaday. Waxaan horaan idinkugu sheegnay sidoo kale Mahad Salaad soo celintiisii waxaa sii dheeraan idin dhahnay in ay jiraan wasiiro la abuuri doono, wasaarado la abuuri doono, wasaaradahaasi oo shakhsiyaad Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyey oo xisbiyadan wax ka waayey lagu qancin doono, oo xisbigan jago sare ka waayey lagu qancin doono. Qaar Raxweyn baa soo geli karaaya, qaar Hawiyaa soo geli karaaya. Sidaasaan idinla wadaagnay. Golaha wasiirada oo hadda magacaabay Mahad Salaad, inkastoo aan lasoo shaacinin, balse ay ku qasban yihiin inay soo shaaciyaan, saan hadda kuu sheegaayo, waxay abuurayaan afar wasaaradood ayay hadda abuurayaan, ay u fadhiyaan. Shakhsiyaadka loo magacaabayo afartaasi wasaaradood annagu idinma sheegi karna magacyadooda ilaa hadda kuma aynan guulaysan, balse laakiin haddaan nahay jaamacadda SMC waxaan ku mashquulsannahay magacyada wasaaradahaasi. Yani wasaaradaha magacyadooda waa haynaa, laakiin wasiirada meeshaasi fadhiisan doona oo jagooyinkaasi lagu fadhiisin doono ayaan ku mashquulsannahay. Laakiin warbixinta aad baa loo xadiday, macnihi war meeshaasi laga keenaa waxaa weeye waa la weyteeyey, kiyaawo Ingiriis baa lagu dhuujiyey. Marka bacdama la dhuujiyey, annagu waxaan ku dadaali doonaa bal inaan heli karno, ma arkayse, magacyada, balse magacyada wasaaradahaasaan rabaa inaan kuu sheego. Kow, wasaaradda hadda la abuuraayo waxaa weeye wasaaradda Bariga Africa. Xasan Sheekh, wasaaradda Bariga Africa ayaa lagu soo kordhinayaa wasaaradaha Soomaaliya. Maantay hadday u fadhiyaan golaha wasiirada, magacyada wasaaradahaasaan kuu sheegaa, laakiin shakhsiyaadka lagu fariisinayo weli kuma aynan guulaysan. Waayahay, labo, waxaa la abuurayaa wasaaradda gargaarka. Markii hore waxaa idiin dhisnaa wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka wax noocaasa. Marka sidii wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha loo kala qaaday oo kale, hal wasaarad oo laba laga dhigay oo kale, ayaa wasaaradda gargaarkana gooni loo abuuraya hadda. Wasaaradda saddexaad waxaa la abuurayaa wasaaradda dalxiiska. Waagii hore waxay ahayd wasaaradda dalxiiska iyo duurjoogta iyo bay-ada iyo waxbaa isku xidhnaa. Wasaaradda dalxiiska waa la abuurayaa hadda. Wasaaradda afraad ee la abuurayo waxaa weeye wasaaradda dastuurka. Markii hore wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo dhadhadha cadaaladda waxbaa isku xidhnaa. Marka afartaasi wasaaradood ayaa gooni loo abuuraya oo kugu celin doonaa. Kow, wasaaradda Bariga Africa wasaarad ayaa loo magacaabaya wasiir, waa wasaarad cusub. Wasaaradda gargaarka iyadana waa wasaarad cusub oo hadda la abuurayo. Wasaaradda dalxiiska iyadana waa wasaarad cusub oo hadda la abuurayo. Wasaaradda dastuurka iyadana waa wasaarad cusub oo hadda la abuurayo. Marka afartan wasaaradood ayaa hadda ay abuureen. Marka shakhsiyaadkii ku fadhiisan lahaa ayay magacaabi doonaan. Baraha bulshada ama meediyaha ama warbaahintana waad ka arki doontaan saacadaha soo socda. Maamulka Allah watay haddaan wax iska bedelin. Waxaana lagu magacaabay fadhigan hadda golaha wasiirada ay fadhiyaan oo weli aan la shaacinin, laakiin aan rabno haddaan nahay jaamacadda SMC inaan horudhacaan aan idinkugu sheegno. Mahad Salaad ayaa hay-adda NISA loo soo celiyey. Sababta loo soo celiyeyna waa kuu sheegay: qaraxyada naga yaree, huubiyaasha inaga yaree ayaa, ma arkayse, macnihii loo soo celiyey bacdama Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ay ku adkaatay. Mahad Salaad macnihii magacaabistiisii horaanaan u sheegnay in booska Sanbaloolshe lagu bedeli doono, laakiin hadda wuu magacaaban yahay. Marka fadhigaasi golaha wasiiradana warkaasaan idinka keennay. Ma arkayse, Kuweyn Madiido tii la odhan jiray Lafta Gareenna waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, adiga Hawiyaa ku matalaaya, Hawiyena waa inuu dhul qabsadaa, waa inuu dagaalamaa. Marka Daarood baa lagu duulayaa, ciidankeen ha adigu askar baa lagaa rabaa." Isagii taliyihii Odashub waxa weeye markaan way xaroodeen, dad yaka lagu haysto ayay u eg yihiin. Waxay soo kala gurguraanba Raxaweyn gudahooda iyo hariin ay dhahaan Gaarasuunle iyo Waraasilaan hubka ka dhigaynaa, Eelaay Naasiye iyo Geedafado iyo Bohraalaan hubka ka dhigaynaa, waxay dhahaanba waxaa lagu yidhi ciidan lagu weeraro Daarood keena waryaha daalimiin yahay, oo marka ugu dambaysana Hargeysa iyo Burco lagu weeraro. Raxaweyn waa in lagu daadiyaa baa la yidhi Laasacaanood, kadibna ma arkayse Garowna waa in lagu weeraro Raxaweyn, Burcana waa in lagu weeraro Raxaweyney. Sidaasaa loo soo diray Shib iyo Shub iyo Lafta Gareen oo qol lagu xirtay. Marka masiirkii meeshaasay dhigeen. Raxaweyney haddaad diyaar u tihiin adinka idiin taala. Anigu marka Raxaweyn waa la talin lahaa. Raxaweyn waxaan kula talin lahaa, horta cajuuso tiri ayeydaa ka bilaawaa la yidhi. Raxaweyney, ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo adeerkiisii idinma gadan karaan, way idin gateen, laakiin maanta waa soo jeedaan, hubka dhigis bay idiin soo wadaan sidii Robow oo kale. Qadiyadaana ka muhiimsan shaksiga. Anigu waxaan haddaan tale idin siiya, waxaan idin dhihi lahaa, nimanyow Buur Hakaba isugu taga, cambuuladiina faraqa ku shubta, Shabeellada Hoose iyo Afgooyana waa ka difaaci kartaan. Nimankan waxay maanyafuulka usoo dhaafi waayeen macnihii qandaraas bay, macnihii ciidankan tirada badan mar walba markay Hawiye wax la goosanayaan, wax yar macnihii waxbay dhaqaajinayaan, haddana markay gorgortanka wax saamigood ay helaan ciidanka gacmay ka qaban jireen. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Walla weyn ciidankii isbaarada qaaday ee la dagaalamay markay dhaheen Afgooyaan ku dhufanaynaa, Nuur Xayiri ayaan dhagaha ku dhufanaynaa, waxaa weeye gacmaha la qabtay. Wiilashan macnihii maanyafuulka joogaa markay dhaheen Buurhakaba iyo Baydhabaan isku furaynaa, gacmaha la qabtay. Xudur iyo Tiyeeglow iyo Waajidaan isku furaynaa iyo Baay markay dhaheen, gacmaha la qabtay. Marka Lafta Gareen iyo adeerkiisu waxay la shaqaysanayeen Hawiye. Fiiri, Afgooye Nuur Xayirka jooga iyo isbaarada shanta golaha sare Lafta Gareen ayaa shaqaalaysiiyey Hawiyaha. Markaad u tagtid waxay ku leeyihiin annagu Lafta Gareen baan u shaqaynaynaa, Lafta Gareen ayaan u shaqaynaynaa. Iyagay lacagta dadka uga guraan dekedan qalalan ee magaalada Muqdisho Afgooye ku taalla, oo haddii dhaqaalaha lasoo qaado Raxweyn oo dhan lagu xorayn karo. Waxaa weeye iyaga ayaa koonta ku shubta, automatically way kala goostaan. Marka ciidanka waxay u dhaqaaqi waayeen macnii inay wax ku xuuxaaxiyaan, ay ku cabsigeliyaan, kadibna macnihii ay wax ka kala goostaan iyagii Hawiye. Sidaasay macnihii ciidamada u yaalaan. Laakiin ciidan xarkaha laga furay Raxaweyney, waxaana daliil kugu filan Raxaweynkan meel walba ku dhammaanaya, meel walba ku dhimanaya deegaanadooda, oo macnihii yidhi war Lafta Gareen isagaa hogaamiye noo ah. Siduu Deni u dhawaaqay u yidhi Laasacaanood waa in la xoreeyaa 25-ka, hal mar keliya Lafta Gareen muuna dhaho. Ma arkayse macnihii Raxaweyney dhulkeenna aan xoraysanee barahaasi ku soo xaadira. Sababta uu noo dhihi laayahay oo ma arkayse adeerkiisana all time wiilasha intuu qaado dhul Hawiye loogu dhammeeyo, oo isaguna ugu dambayntii 3 sano waxaanan ka shaqaynaya hadda uu afka furtay oo Xamar uu nageeyey, way iska caddahay. Marka macnihii dadkii hadda waxay ogaadeen nimankan in ay ciidamada Raxaweyn dhulkooda xoraysan lahaa gacmaha la qabtay. Tusaale, magaalada Luuq ayaa Macallin Weyne la weeraray. Macallin Weyne oo hubkii qaranka Soomaaliyeed lagu weeraray, hal sanduuqoo rasaas ah macnihii iyo Lafta Gareen inuu dhawaaqu yidhahdo ma ogolaanayno, Gedo annagaa iska leh, ma arkayse dadkeenna in lagu laayo waa qalad, tuutaha dowladda in lagu dilo nag waa laga kari waaye. War hal mar xataa dheh macnihii Macallin Weyne oo lagu garaacayo gantaallada isagoo u hadla ma aragta? Raxaweyn oo macnihii la isugu tegay iyagoo u hadlaya ma aragta? Haddana masiirkii Raxweynay ku fadhiyaan, jagadii Raxweynay ku fadhiyaan. Ilan jagada asluubta waa jagadii Digil aw Mirifle. Jagada ma arkayse madaxweynaha Mayland waa jagada Digil aw Mirifle. Jaga hooyooyinkooda iyo aabooyinkooda ay kala yimaadeen ma ahan, oo jaga la wada leeyahay waay. Marka waxaan rabaa inaan sheego ciidan wixii Digil aw Mirifle ah, Digil aw Miriflow, si aad u dhaqaaqdaan meesha laga xorayn karo Baydhabo, meesha laga xorayn karo Afgooye, halka loo yaqaano Buurha Kaba waay. Meeshaasi Buurha Kaba waxa weeye waa la bahdelay. Eelaay ma arkayse iyagaa dadnimo isku wada ma ahane, waxaa weeye lama rabin, waana dad wax difaaca oo dagaalama oo ma arkayse la yaqaano. Haddii Hawiye uu soo duulana dhulkaas dhul hadduusan soo marin Baydhabo ma qabsan karo. 21-kii markay dhisnayd dowladdii mining dan ah, shaati guduud ay ku jireen, waxaad garanaysaan in Eelaay keligiisi Hawiye uu difaacay markii ma arkayse macnihii Buurhakaba iyo macnihi aysan soo gaarin oo raarka laga celiyey.
Ama bohosha buundada laga celiyo waad ogtihiin. Marka saldhig meeshaasi ka dhigta waa istraatiiji. Haddii ciidan ah wax ka taqaanaan, Xamarna lagu difaaci karo, Afgooye lagu difaaci karo, Baydhabana lagu xorayn karo, ma arkayse macnihii loogana sii gudbi karo, Waajid iyo Tiyeglow iyo Xudur laga difaaci karo, oo ilaa iyo Ceel Berde lagu difaaci karo, Luuq iyo Baraawe lagu difaaci karo, Diinsoorna la deris ah, Dooy lagu difaaci karo, Hawaii lagu difaaci karo, ilaa iyo Marka iyo ma arkayse Shalambood. Meeshaas iyada ah ilaa iyo Buur Eyle, xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaaga gobolka Bay, waxaa weeye lagu difaaci karay Walaweyn. Meeshaas iyada ah cudud isugu geeya, meeshaasi macnihii ciidankiin isugu geeya. Baydhabo waxaan rabaa inaan u sheego 9 iyo 8 kale isku tashada inta aanan laydin eer sheegan oo aan laydin dhihin 9 iyo 8-ow hariin macnihii a meesha naga qabsaday, macnihii adinku weerar ha qaadina. Hariinka gudihiisii waxaan rabnaa in ay Lafta Gareenay adeerkiisa ay xidhaan dhakab, iyagu inay qofba qofkiisaa qabsada inay xidhaan, macnihii eedda Digil iyo Mirifleyn inay bannaanka iska dhigaan. Haa, waxaan rabaa meeshaan in nimanka hubka laga dhigi rabo ee ma arkayse idimoolada qayb ka mid ah oo hoonka ah. Tusaale hadda Cabdille Isaaq oo kale waa nin hoon oo dimoole ah, taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn waay. Okay, maxaa inta loo keenay? Madaxtooyada isagoo u dagaalamay, dhibaato u maray, Lafta Gareen la shaqeeyey, waxaa weeye jufanimaa loo soo eriyey. Taliyo Shubbaa wuxuu yidhi ninkan waa in laga saaraa, waa halgamaa, waa nin abaabul badan, nin kastoo abaabul badan oo dhiig aaraaree ku jira lama ogola. Cabdille Isaaq nin geesi ah waay. Fiiri, waxaa lagu soo tuuray Wallaweyn. Wallaweyn maxaa loogu soo tuuray ma taqaanaa? Waxaa loogu talagalay inuu meesha ku dhinto oo lagu dilo. If you believe or not, in la dilaa loo keenay Wallaweyn Cabdille Isaaq. Ma rumaysan tahay mise ma rumaysin? Ani runtaan kuu sheegaya. Waxaa loo keenay ninkan maadaama ma arkaysa idimoole uu yahay, idimooladana kaayey laf ay dhahaan oo Taliyo Shub iyo Lafta Gareen ay ka dhasheen besaa wax loo ogolyahay. Waana Shaati Guduud uu ka dardaarmay, Allah u naxariistay. Shaati Guduud wuxuu yidhi kaayey xilka laga ilaaliyuu yidhi, kaayey wayna gadanayaan, hariinna way isku diraayaan, Digil iyo Miriflena way kala goynayaan, kaayey hana laga ilaaliyo, xiliyaan loo dhiibin. Shaati Guduud dardaarankiisu ah, Ilaahay ha u naxariistee, because nin Digil iyo Mirifle isku waduu ahaa, nin hariin isku waduu ahaa, macnihii nin haddii wiilku adeerka u yahay wax xaqdaro wax ku dilo tiirka soo taaguu ahaa. Shaati Guduud Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu yidhaha laga ilaaliyo nimankan, because Cabdulla Isaaq kaayey ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa weeye hala dile ayaa Walaweyn loo geeyey. Haye, Nakarumba sidoo kale ma arkaysa, macnihi kaayey ma ahan. Waxaa Walaweyn loo keenay in meesha lagu dubto, iyaga la dilo. Ninka ay dhahaan Waarikow oo isagana hadamo ah, macnihii abaabulkay ku fiican yihiin, dhiig Digil iyo Miriflaa ku jira, Walaweyn saasaa loogu soo shubay. Marka qof kasta oo dhiig Digil iyo Mirifle leh, Taliyo Shub iyo wiilkiisi waxaa weeye boqortooyay ka dhigteen meeshaan, waa in la dilaa ama meel uu ku dhiman la laga tuuraa. Ciidan wadani ah oo RRA isku sheega 10 meel ku ururtaa lama ogola. Kismaayo laga tuuraa, Aadan Yabaala laga tuuri, waxaa laga tuuri ma arkaysa macnihii Bakool salkeeda, waa la kala firdhinaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadka noocaasi hariimow inaad idinku ka qabataana loo baahan yahay. Ani waxaan rabaa marka 9 iyo 8 iyo Digil aw Mirifle mid inaan u sheego maanta. Waxaan rabaa inaan u sheego nimanyow hariin waxba hawa caynina, Shub iyo Lafta Gareen. Hariinka iyagaa inta la qabtay, iyagaa wallaahi oo bil say hadda Hawiye u geeyeen qadiyaddaa ka dhaba, been bay u sheegayeen, dareenka shacabkay ka ganacsanayeen. Hariin maanta haddii xabad la bilaabo, lamber kow Shub iyo Lafta Gareen kuwa ku bilaabayo waa iyaga. Marka waxaan rabaa hariinna mid aan leeyahay, hariimow macnihi wiilkan iyo adeerkiisii oo idinku diray Digil iyo Mirifle iyo Soomaali meel iska saara oo macnihii katiinadeeya oo ka qaada xilka, idinka xataa ku fadhiista oo dhaha Digil iyo Miriflow nimankaan annagaa qabanay, nimayo aan cabaar hogaamino, cadaalad aan ku hogaamino, Gaarsuunlo oo kale ha loo dhiibo, Gabaar oo kale ha loo dhiibo, idimoolada qayb ka mid a xataa kale ha loo dhiibo. Digil Mirifle ku qancaya. Waxaan u sheegaa 9 iyo 8 iyo idinkuna 9 iyo 8 iyo Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa niman yahow, Lafta Gareen iyo Shub hariin ma keensan, hariinkii iyagaa dhiban, ma arkayse qofkoodii la dilay cadaalad loo diidan yahay. Sida hadda ma arkayse wiilkii 27 sano jirka ahaa oo Ibraahim Cabdullaahi Geesdiir oo 2 sano ka hor maxkamadda macnihii dil ku xukuntay, askarigii dilay 10,000 oo shilin Soomaali ah isbaaro uusan haynin loo dilay, war koombadan digirtaa iga qaado, waxba ma haayo, ilaa hadda Lafta Gareen macnihii xukunkaasi uu ku fadhiyo wiilkaasi.
Ma arkayse Xaawo Isaaq Daa'uud ay dhashay oo la yaqaano oo hooyadiisi aabihiisi ay Hariin yihiin oo macnihii Waraasile ay yihiin, Gaarasuunle ay yihiin, waad ujeedaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, war waxba macnihii Hariin 9 iyo 8 Digil iyo Miriflow, Hariin dartiisii Lafta Gareen iyo Shub hawo caynina. Walaalaa tihiin, yaan la isku keendirin. Nimankan sidii tin cajiin ku dhacday oo kale waa in looga qaadaa xukunka. Waxaan rabaa inaan Eelaay u sheego: Eelaayo, hubkaaga qaado, diyaar garow. Waxaad u diyaar garowdaa sidii macnihii Lafta Gareen iyo adeerkiisa meeshaan looga qaadi lahaa. Bes dagaal qabiil ha gelina. Waxaan u sheegayaa 8 iyo 9 Digil iyo Mirifle dagaal sokeeyo oo qabiil ayay rabaan inay idinkaga tagaan Mahad iyo adeerkiisi. Hadday xukunka iyagu ay joogi waayaan, waxay doonayaan in ay dadka isku diraan. Waxay doonayaan in, ma arkayse, macnihii kursigan aan looga dambaynin ama inay iyagu xukumaan. Waa sectarian violences ay reebeen. Waxaan saas u leeyahay, nimankan Hariin ma keensan, waxaa weeye dowladdii horaa keensatay Farmaajo. Waxaad og tihiin oo aad garanaysaan madaxtooyada maantay niman Mareexaan iyo, ma arkayse, qoyska Lafta Gareen iyo Mahad aan ahayn ma joogo. Inta kale waxaa weeye afar qofood oo Gaaljeel oo Hadama ah iyo hal qof oo Shirmooge ah bes iyo laba Luwaay ah. Iyagiina waxaa weeye sida ay ku nool yihiin Allaa og. Waxaan rabaa marka inaan sheega meesha qadiyad Digil iyo Mirifle ma taalo, Digil iyo Miriflena lagama ogola. Wax waagii oo Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay oo xukunka macnihii uu qabsaday oo ay ka baqeen inuu Baydhabo ka qaadayo xukunka kursiga, waxaad og tahay Taliyo Shub iyo macnihii wiilkiisii intay meel soo fadhiisteen inay afka furteen oo ay dhaheen: "Digil iyo Miriflow," shib waatii u lahaa, "Digil iyo Miriflow, annaga carruurteenna waxbarashada iskuulaadka in laga jajabiyaa rabaa, ayaan daraa ku dhacday, aan difaacano inta waaye." Waa tii u lahaa. Ujeeddadooda maxay ahayd mataqaanaa markaasi? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Digil iyo Mirifle inay dagaal geliyaan, Hariina inay dagaal geliyaan. Kow, haddii Digil iyo Mirifle Xasan ay soo raacaan Hariin, hadda ka horaaba laysugu tegay inay dhahaan Hariinkan maanta ay dulminayaan inay xabadda geliyaan bay doonayeen. Gabaar ay dagaal geliyaan, Dubdheere ay dagaal geliyaan, Gaarasuunle ay dagaal geliyaan, macnihii Hoon ay dagaal geliyaan, macnihii dimoolada kale inay dagaal geliyaan sharafta leh, in, ma arkayse, macnihii lix iyo toddobaa la Hariin Dhimbile inay dagaal geliyaan, macnihii dagaal 8 iyo 9 inay afka u geliyaan, iyaguna Turkiya meelahaas ka aadaan. Okay, Raxaweyna 8 iyo 9 inay isu dubato, iyaguna kor ay ka daawadaan markaasi, iyagoo malaayiin ka dhacay, daara dhistay, shaqaysanaya. Waxaasay ku shaqaynayaan. Waxaana Hariin looma saarin karo. Hariinna shaqa kuma leh, Hariinna shalay ma keensan, Hariinna macnihii meeshaan kuma haayo. Nimankan waa niman akaabiriin ah. Shaati Guduud uu ka digay, uu yiri nimankan ha laga ilaaliyo, Mahad iyo qaswadayaal waaye. 8 iyo 9 Digil iyo Mirifle isku baabi'in doonaan. Nimankan Hariin bay kala goynayaan. Maanta Hariin xagguu kala joogaa? Maanta Hariin wuxuu joogaa in la yidhaahdo Gaarasuunla hubka laga dhigaya, in la yidhaahdo Waraasila hubka laga dhigaya, Hoonka kalaa hubka laga dhigaya, Eelaaya hubka laga dhigaya, waxaa hubka laga dhigaya Digil aw Mirifle inay Hawiye ay usoo adeegsadaan sidii Rogow oo kale. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego oon caddeeyo, ma arkayse, Digil aw Miriflow, miirka idinku soo noqdo. Qarnigii 25, 21aad baa la joogaa. Ma arkayse, maskaxdiina fura, niman yow, dagaal sokeeye ka joogsada. Oo ma arkayse, macnihi nimankan waxay dhigeen ay abuureen, dhigtaarta ay beereen, waxaa weeye Raxweyn inay isbaabi'iso waay, ama kursigan inay iyagu joogaan, dadka ay kala haayaan. Fiiri, neef geel baa lagu qalayaa madaxtooyada. Mahad mar walboo Baydhabo uu tago neef geel buu qalayaa. Neefka waxay ku akhriyaan ma naqaano. Neefkaasi marka macnihii ay qalaan, qayb ka mid ah hilibka fiican qoyskiisuu siiyaa, hilibka xunxunna Hariinka kaluu siiyaa, Gaarasuunle iyo Waraasile maba la siiyaba. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii dad noocaasi qabyaaladoodii gaadhay waay. Waa dad, ma arkaysa, macnihii ilma adeertoodii kala qabqabay waay. Dadka noocaasi dowlad ma noqon karayaan. Waxaan doonayaa Raxaweynay, dhegaha fura, indhaha fura, annaga waxbaan idiin sheegaynaa. Niman yahow, Hariinow, ma arkayse, Lafta Gareen ee adeerkiisi meeshaan ka qaada. Xaqna cidna uma siinin in madaxweynaha dowladda Mayland uu Lafta Gareen noqdo, taliyaha asluubta ee ugu sarreeya awood qaybsiga taliyaasha Raxaweyn inuu adeerkiisa noqdo, in wasiirka macnihii madaxtooyada agaasimihii guud in Taliya Shub wiilkiisa uu noqdo, in, ma arkayse, ciidamada Mayland Digil iyo Mirifle iyo Biimaal inta la halmaala in gabadha Taliya Shub uu dhalay in ciidamada saadkoodii loo dhiibo.
Falsafadaasi dheeri weeye, wax Digil iyo Mirifle aqoon uu u lahaa maahan. Waayahay, in kursigii Hariin oo ma arkaysa Hariin ay lahaayeen, haddii wiilkiisii Taliye Shub uu yahay agaasimaha madaxtooyada, haddii Taliye Shub uu jagadii Digil aw Mirifle ku fadhiyo yahay taliyihii asluubta, haddii wiilkiisi kale macnihii uu yahay iyo wiilkuu sodoga u yahay madaxweynihii dowladda Digil aw Mirifle ama Maryland, haddana gabadhiisu ay joogto ciidamada saadka oo dhan iyo mushaarka ay hayso, haddana gabadhiisi kale madaxweynihii uu qabo, haddana ma arkayse in Lafta Gareen walaalkiisii kursigii Hariin uu ku matali lahaa xildhibaannimada loo dhiibo, weriye Cabdicasiis Dhagacadda meesha laga qaado. Hadde ma arkayse waxaasi saami qaybsi ma ahan, waxaasi xishood way ka tagtay, dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doontay wey. Sidaasi macnihii ma ahan cadaalad. Shaati Guduud sidaas ma samayn jirin. Digil aw Miriflow, Shaati Guduud waxaa weeye ma arkaysa Digil iyo Miriflow soo dhex dhigi jiray baasha, cadaalad buu samayn jiray, maamulku uu qaybin jiray. Arare hadduu yahay, hadduu dowladdii ma arkayse lagu dhisay Baydhabo ay ahayd, intaba waad ogtihiin. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno oo meeshan aan ka sheegno, ma arkayse Digil iyo Mirifle iyadoon la isku dilin oo dabaadigeenni uu badbaado. Awalaan dhammaanay, ciidankan si u soo dhaqaaqo waxaa loo baahan yahay ciidankan in laga faa'iidaysto, dhulka lagu xoreeyo, macnihii hoggaan dhaba in loo dhiibo. Waa in Taliye Shub iyo wiilkiisii horta ma arkaysa Hariin ay dhahaan ma soo degi kartaan, hadday soo degaanna ay meel ku xidhaan. Waa in ay meel ku xidhaan. Madaxweyne ma ahan, maxaa yeelay urur buu galay, isagoo madaxweynuhu urur galay, qadiyadda Digil iyo Miriflu gatay, waa in meesha laga qaadaa. Markaas kadibna ciidamada Digil aw Mirifle Buuraha Kaba saldhig waa inay ka dhigtaan. Waa in Shabeellada Hoose isbaarooyinka yaalla dhabay dhab meesha macnihi looga xoreeya, lasoo dhaqaaqaa. Waa in Baydhabo laga difaaca Buuraha Kaba. Anuu Digil iyo Mirifle hadday caqli leeyihiin waxbaan u sheegay, waxaana leeyahay iska ilaaliya in la isku keen dhufto. Hadday nimankan meesha banneeyaan, qorshooda waxaa weeye Digil iyo Mirifle xabadna inuusan ka harin. Waaya, ciidankeenaa la yidhi, maxaa hadda Daaroodna loogu dilaya annaga? Daarood muxuu noo geystay? Maxaniya Daarood Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Raaskamboni ku duulay, ya ma arkaysa isaga muu ku duulay ilma adeertiisa haddii laga soo katiinadeeyey, isaga muu weerar ku qaado? Maxaa Lafta Gareen iyo adeerkiisii keena Raxaweyn oo aan Daarood ku dilno? Why keena Raxaweyn aan Dir ku dilno? Why, why, why? I don't know, ma garanaayo. Fiiri, ayaan dhoweyd ciidamo ayaan qoraynaa baa la yidhi. Taliye Shub Baydhabuu idin yimaaday, ciidamada wiilashiinuu soo qorqortay, Aadan Yabaal iyo dhulkaasuu ku shubay. Markay ciidamadii lasoo weeraray oo xabadda ay socoto, qabiil walba dadkiisii marka ay difaacanayaan oo ay u gurmanayaan, taleefonkuu idinka dansaday. Aawa carruurtiinii? Xaggay ku dhinteen? Haddii meel lagu dhimanayo, Tiyeeglow may xoreeyaan, Baar Dheere may xoreeyaan, Luuq may xoreeyaan, Diinsoor may xoreeyaan. Baydhabo iyo Diinsoor iskuma furna. Qansax Dheere iyo Baydhabo may xoreeyaan, Berdaale iyo Baydhabo may xoreeyaan, 20 Jirow iyo Saydhelow iyo ma arkayse Maleel iyo ma arkayse Siqle iyo Dolon Dolle iyo Biyooley may xoreeyaan dhulkeena dadka beeraha laga cashuuraya, oo may xoreeyaan Afgooye, ee maynoo xoreeyaan ceelasha iyo Siinka Dheer iyo Lambar 4 iyo Arbac Rukun annagaa leh, oo Marka iyo macnihii dhulkan bacaadka ilaahay Baraaw may xoreeyaan. Xasan Hirkay ninkii Baraawa ka dagaalamay ilaahay hadda waa loo diidan yahay jagadhaba in loo dhiibo. Haddaa Baraawo la keenaan u malaynaya. Ha markaan u qaylinay waa nin Hariin ah, weliba waxaan u malaynaya hoon inuu yahay hadduusan idimoolo ahayn. Waa la faquuqay, Taliyashuba arkila. Hadda ma fahmaysa? War Hariimow waa baaba'deen, nimayow Digil Mirifle waa baaba'deen. Aniga dhabka hadal baan idiin sheegaya, dagaal sokeeya iska ilaali. 9 iyo 8-ow ha isdilin, Digil aw Miriflow ha isdilin, tuugadan meesha iska qabta. Now hadda waxay doonayaan in ma arkaysa macnihii Raxweyn marka ugu horreysa waa la qaramayna ay dhahaan. Qaramaynta waa midka aad ku jabteen, ya waa qaribmi doontaan. Qaramaynta idin dhiman maxay tahay? Dowladaa tihiin, ciidan baa leedihiin, tuutaa leedihiin, calan baa leedihiin. Haddaa lagu qaramaynaa macnaheeda ma taqaana? Hubka dhigistii aan kuu sheegaayo waay, taasaa loo soo dhiibay si hubka la idinkaga dhigo. Waa laydin qaramaynayaa, soo xaadira. Lafta muxuu ku yidhi Taliye Shub daraad? Muxuu idin dhahay Taliye Shub daraad? Sheega dee. Markii labaad markuu ciidankii gab soo siiyey, taleefanada dansada markii la laayay, haddana mar kaleu Baydhabo idiin imaaday. Wiilal 14 waad soo dhoobteen. War ilmaha idinku ma iska dhashaan? Xisaab male miya? Ha amarkii la idin siiyey qaata, macnihi hadal ha soo celinina, meeshii la idin diray aada. Ma dhahay mise ma dhahaynin? Sidaasaa la rabaa in Daarood madaxa la idin geliyo. Haddaa ma kuu sheega aniga? Ha haddaa ka bixi kartaan idinka idin taallaa. Nimankan way idin gateen.
Lafta Gareen, ma arkaysa, magaalada Muqdisho, Muqdishoda macnihii nalooga soo duulay uu kuu sheegaayo, annagaa iskale, of course, laakiin guriga Xasan Sheekh Maxamuud ya oo 17-ka dabaqa Weheliye meel ay dhahaan ma jirta Xamar. Weheliye oo aagga waa beri ah, 17-ka dabaq oo Xasan hadda uu dhisaayo, kan ka soo horjeeda oo ay isfiirinayaan 12-ka dabaq ee hadda la saaraayo Lafta Gareenaa leh. Boos koobaad iyo boos labaad oo isku haystaa. Meel aan boos koobaad iyo boos labaad ahayna macnihii ma gato mana dhisto. Haye, sidoo kale Maka Almukarama boos koobaad iyo boos labaad isaga iyo Aadan Madoobe guryahooda waa isfiirfiiriyaan. Dadka noocaas maad ii sheegaysaa marka qadiyaday macnihii Hawiyay la dagaalamayaan? Salli cala nebi, rasuulka ku salliya, runta u noolaada waryaada. Been baa la idiin sheegay, waa la idin gatay, macnihii dagaal sokeeyaana macnihii la idiin soo raray. Raxweyn marka caqli ha yeelato, Raxweyn waa inay isku tashataa. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadayaa Lafta Gareen iyo adeerkiisii la'aanteed Raxweyn inay noolaan doonaan Ilaahay idankiisii. Waxaana ku kalsoonahay Raxweyn inaan la qabsan karin, ay isdifaaci doonaan. Anaa ku kalsoon. Rag baan ogahay, ma arkayse, macnihii rag baa dalkan, rag buu leey, Ilaahay buu leeyahay, rag buu leeyahay ummaddan. Rag baan ku ogahay, dumar dhiifoon ayaan ku ogahay, naag ka dheer baan ku ogahay oo dhalinaysa. Sidaasi awgeed cabsi kama qaba Raxweyn in la qabsanayo. Haddii laakiin qabsasho ay noqoto, inta kuwan ay joogaanana la qabsanaaba, because ciidankay dhammaynayaan, ma arkayse, Daarood bay afka noo gelinayaan, Dir bay afka noo gelinayaan. Inta ay nala joogaan baan u dhownaa inaan gumowno. Laakiin kuwan haddayna dhaafaan, ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Digil aw Mirifle looma baqaayo. Waxaan ku kalsoonahay Digil iyo Miriflaha qarniga 21aad, 2025-ka la joogo, soo jeeda, annagana aan u noolnahay, sirta aan usoo gudbinayno, inaan la qabsan karin. Maskaxdoodu ay xorowday, rag iyo dumarba, ma arkayse, si fudud aan la isugu diri karin, ma arkayse, laakiin la isku dayi karo. Anigaa ku kalsoon. Iska dhaaf, waa adeerkay, waa abtigay, aniga cid iiga dhow male kuwaan. Iska dhaaf, adeerkay waa abtigay. Digil iyo Mirifle qabiil qabiil inuu isu dilo maanta, in la isku diro not easy, sidii tuhun iyo toroboro sidaasayna qorsheeyeen. Marka waxaan rabaa inaan sheego miskax fresh ah trending lagu sameeyo oo Digil iyo Miriflaha waa inay soo baxdaa. Hariinna waxaan uga fadhinaa lamber 1 Mahad iyo adeer wiilkiisi inay meesha ka qabtaan, si 9 iyo 8 ay u qanciyaan oo ay dhahaan daalimiinta Digil iyo Mirifle isku diraayay, daalimiinta macnihii Digil iyo Mirifle dhulkiisii macnihii in la xoreeyo diiday oo ka ganacsanaya dareenka shacabka waa qabanay, inay dhahaan bisa looga fadhiya. Aawo Malaaq Aadan Jibriil? Malaaq Aadan Jibriil macnihii xildhibaankii uu qortay maraaqii Gaarasuunle intuu macnihii u geeyey Lafta Gareen ayaa wuxuu yidhi Gaarasuunle xildhibaan ay keensatay ma qoraayo. Hariin soomaan dhiikaruu u dhintay. Hadda ma fahmaysa xaqiiqdan kuu sheegaya? Waxaan rabaa warka deg dega inaan kaa dabageeyo. Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Hadda soo kuma dhihin. Marka Mustaf Dhuxulow waa laga qaleeyey. Nimayo bay ugu furan tahay, anay bay ugu furan tahay. Mustaf Dhuxulow waa laga qaleeyey, lama shaacinin, laakiin anaa hadda kuu sheegayo. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka hadda waxaa loo magacaabay Sambaloolshe oo laga qaaday sirdoonka. Mahad Salaadna waxaa loo dhiibay sirdoonka. Waaye immigrationka in la geeyo waa la isku dagaalay. Mustaf Dhuxulow in laga qaado, ma arkayse, halka loo yaqaano laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ama immigrationka, ninkii Mursada in laga qaadaa la rabay, waa la isku dagaalay oo Sambaloolshe loo dhiibo. Taasi dagaalaa ka dhacay. Annaga waxaa weeye waxaan ugu jirnaa meeshaan inaan xaqiiqada soo gudbino. Marka markii la isku dagaalay oo la yidhi Sambaloolshe xaggee loo dhiibaa, laanta socdaalka ninka Mursada looga qaadayaa, dagaalkaasi kadib waxaa natiijada lagu soo gebagabeeyey oo la yidhi musiibooyinka iyo maaraynta iyo gargaarka wasaaraddaasi ha loo dhiibo Sambaloolshe. Taasaa lagu dhameeyey, hadda waa loo magacaabay. Jaamacadda SMC mar walba wixii markaasi taagan si degdega ayay, ma arkaysa, idinla wadaagaysaa. Waaya, si kastoy ahaataba, dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, shirkaasi wixii kusoo kordhay macnihii waan idiin sheegnay. Mahad Salaadna waa loo magacaabay. Marka waa idin salaamaynaa. Maasaaba nagu furan iyo ma arkaysa virus bas. Wixii intaa kusoo kordhay waa isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Fardowsa ayaan idin leenahay, Fardowsa.